Muqdisho aan kusoo barnay berigii dhaweedan tababarka geeyey oo dee madaxda Soomaalida ah. War saaxiibkaa la hadal bay yidhahdeen. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: Maxamed Abiibow, Ilaahay baan ku dhaartay, way ku dilayaan Sacad Muuse, cid kalena kuma malmalcunsana, Garxajis ku xidhi maayo, cid kale ku xidhi mayso, laakiin way ka siman yihiin nacaybka Gadabuursi. War walaalow, Soomaaliya ku biiro, Khaatumo State, Awdal State. Niyow anigu qarankaan u dhaartay, niyow anigu imika jeel buu ku jiraa, waana la weydiin doonaa. Anigu niyow samafalow qarankaan u dhaartay, anigu sidan baanay, anigu sidan baanay. War dadkani waa dad alximaar laa yastareex ilaa bilcasa, dameerku ilaa uu lala dhaco ma istiraxo. Isaaq hal waxun baa wax lagaga qaadaa. Isaaq kal baqata male, kal xishoota male baa kal baqatuu leeyahy. Adiga arkay Dhulbahante maca Habar Jecladii tiri derbi Isaaq baa nahay oo lix technikaa la ortay oo Buuqdharkayn gubtay intay dhab waa jilib yar oo ka tirsan muxuu ahaa Jaamac Siyaad oo reer Wacaysle waxbaa layidhaha ayaa qabqabtay gebigoodiba, sideedii technikadaana ka qaaday, 50kiina na xidhay. Waxa weeye niyahow, ha isku kiiska ha isku moosina, annagaa xidhnay kan xunee xaarku ka buuxee la yidhahdo muxuu ahaa ee dulligee horgalkiina ah ee la yidhaahdo madaxweyne la taliyaha madaxweynaha iyo kuwan kale iyo saajin. Waxaan intan war waxaan meesha joogaa waa wada horgal miidhan, waxay idiin tarayaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxay ku filayey Isaaqu inay 10 inan oo yari 10 calan oo Soomaali weyne un ka taagaan madaa kadinka laga soo gelaya ilaa magaalada dhexdeeda. Khalaas, intaasay niyadduba kaga jabi lahaydba, laakiin kuma dhacdaan dee. Halkan unbaa iga qaylqaylaysaan, aniguna daalay, godob kasta galay. Wallaahi alcadiim waana guulaysanaysaan insha Allah. Walaal, waxaa ha u bixina, wallaahi xaqaa imanaya. Jaa alxaq, jaa alxaq wasaaxa albaadil, ina baadila kaana zahuuqa. Wallaahi sidii nagu dhacday ayaa maantana ka dhici doontaa Boorama. Waa Islaam.
Waaye, waa mahadsantahay samafale. Waaye, waxaa siinaynaa boqorada.
Assalaamu calaykum.
Socohay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran Maxamed Oseeti.
Waa fiican, mawduuc ma la socotay?
Haa, waxaan ka hadlayaa anigu horta inta Jibriyoonis iyo Habar Carfaan la iskala qaadqaadaya wax inoo hirgelayaa ma jirto, ma garata? Yaa.
Sax, ku soco, waaye toobagaaga hore u soco.
Waxaan haddaan isku duubnaano unbaan wax taraynaa bay ila tahay aniga, ma garata? Adoo inanta hadalkeedii baan ka xanaaqay. Adoo Jibriyoonisoo reer Itoobiya waxba maxaad ka tahay bay ku tiri meesha, ma garata?
Ha, Jibriil bay ka riixaysa meesha Itoobiya geenaysaa.
Annagoo Jibriil
Annaga
Haa, annagoo Jibriil, dhagayso, annagoo Jibriyoonisoo Itoobiya degan oo lafa Ciise weliba degan ayaa maxay hayday haddana Boorama ka talinayna dee. Boorama Habar Carfaan male, Jibriyoonis baa iskale.
Qabiil nagada isu guud u hadalnaa, iska daayo, way tagtaa iyada.
May, ma garatay? May, hadalkeedaa sii tix raacayaa gabadha. Haddana doqonimadeeda waxay ku soo celisay annagaa xidhanay, halkay meel kale ka hadli lahayd ayay ku tiri annagaa Maxamed xidhanay bay ku tiri.
Qoradda Samaroon Siciid, in yar aan kaa dhex galo.
Isaaqaa inala yaabi, ummaddaa inala yaabi, dadka kaloo dhan baa inala yaabi. Yaa.
Qodobkaad meesha u soo furtay ka hadal. Gabadhii waa tagtay, qabiil waa tegay, adiga laftariskaaga su'aalo xanaflaad ku hadlaysaa. Jibriil Yoonis baa iskale, halkeegii miyaad maraysaa?
Maya, waxaan u sheegayaa gabadha, waxaan u sheegayaa.
Baalabay tiri Jibriil Yoonis baala miyaad odhanaysaa, sister?
May, may, ma marayo
Aniga oo hadalkaagii kuu tixgelinaya, qodobkaad u soo gashay hore ka gal, ka teg. Jibriil Yoonis baala maxay baa leh?
Maya.
Waxaan ka hadlayaa waxaa qadiyadda intaad inaga daysiin.
Waxay noo socotay qodob baa imika noo Waa mahadsantahay inaad suga, waa bal ka soo bax qof kale ow.
Daysiin.
Mana hadlaa?
Wixii maxaa inoo dara wixii danteena
Walaal, iyar yar sugila tahay walaal, adoo raalli ah.
Waad mahadsantahay, yar waa kusii doonaa. Haye, waaya inaad waxa gabadha
Inaad waan siinayaaye.
Wixii dana danteena inaan raacnaa kolley wanaagsan. Qabiil qabiil iyo waxaa intaan iska dayno, dhexdaan xidhanno, yaa inankeena sidii loo soo dayn lahaa aan falankeeda galno, yaa aan dagaalanno ama xoog iyo waxaan ku heli karra aan ku helno oon magaca Samaroon meel iska wada raacnaan anigu Go-aankaygu weeji.
Haye. Waa mahadsantahay, waaya, haye, war hadal.
Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Haa. Maxamedow, inaadeer, horta waxa weeye hal su-aal aan weydiinayaa. Horta waxaan ahay, horta reer Somaliland baan ahay, markaa Muuse Biixi baan ahay, ma fahanti?
Haye, hawara walbaa tahay, waaya, ku soco.
Haa, waan isku Subeer Awal baan isku kaa sheegaya inaadeer. Markaa waxaan ku weydiinayaa, horta gar ma qaadanaysaan mise gar ma qaadanaysaan?
Wad, maxaad wad?
Gartu waxa weeye, bal su-aal baan weydiinayaa, Daahir Riyaale Gaboose.
Daahir Yaalaha ila kicina anu mawduuca meesha
Midee Daahir Riyaale Gaboose ma xidhay inaadeer? Ma xidhay?
Ya.
Ma xidhay?
Waar Maxamedow, dadka horta inaga dejiin, adeero.
Ina Xaashina ma xidhay?
Dadkan
Ina Xaashiyo SNMtiin ahaana ma xidhay?
Waa gartay.
Dee ha gariirina, ilaa waa gar baa la qaadanaya.
Ku soco dee, ku soco.
Ha gubanine mugti.
Waa hadal baa wataa kuu dayaynayna wad.
Haa, eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka ina Xaashi lagu leeyahay waa ninkii dhannaaya SNM aasaasay buu xataa ninkaasuu xataa xidhay Daahir Riyaale. Meesha nidaam baa la samaystay, nidaamkaasaa lagu xidhaa baa la yidhi, cadaalad ha noqdo ama cadaalad darro ha noqdo. Anugu laakiin mid baan rabaa inaan ku daro arrinkan. Ina Abiib waxaa xidhay oo jambalkan dhigay ina Mooge ayuu yidhi dhul buu cunay, intaasuu ku caddeeyey. Markaa jambal Muuse loo dhigayay buu ahaa, intii horeba lama xidhin. Markuu Booramiye dhulkaa galbeedka maray baana arrinta la sameeyey. Anu xataa waxaan aaminsanahay Muuse jambal loo dhigay buu ninkani ahaa xataa. Waa fikirkayga horta aniga. Haddaanu Muuse taageersanay, waxaan aaminsanahay ina Mooge xisbiyada mucaaradka ah ma xataa u fiirso maalintuu ina Mooge wax ka sheegay, toddobaad gudihii ayaa mooshin laga geeyey, ma garanaysaa, baarlamaanka, waana la qariyay arrinkaas toddobaad gudihii, because ina Mooge ayuu wuxuu yidhi dhul buu cunay, ilaa saddex meelood buu sheegay. Toddobaad gudihii ayaa waxaa la yidhi baarlamaanka ha la geeyo oo arrintaa, ma garanaysaa, xilka ha laga tuuro. Marka aan waxaan aaminsanahay xataa markanuu soo noqday ina Abiib, u fiirso waxa lagu soo beegay waa xilliguu Boorame iyo marayay. Markaa Muuse la rabay in lagu shirqoolo jambal bay iska arrintani way iska caddahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinta kalena maqlayna waxa weeye, waxaan maqlay wallahi anoona qabiilka kala aqoon soo maad arag oo Gadabursi ay wada siman yihiin ayaa waxaa laygu yidhi ganacsiga ugu badan waxa ku leh ina Abiib reerkooga ayaa Hargeysa ku leh, iyagaana xataa xidhay arrinkaa. Wallahi waan maqlaani xataa ina taa hadlase horteed baan xataa maqlay anugu mar hore, ma fahanti? Marka inaadeer waxaan siyaasad kalea ku jirta, ayaa hadalkana kusii dheeraan maayo, ma fahanti? Siyaasad kalea ku jirta, laakiin haddaad leedihiin qof baa la xidhay.
Waxaad leedahay xukuumaddu ma xidhine, waa mawduuc kalaa loo xidhay baad leedahay, waxa weeyaan meel kale
Wakaa jambal, waa jambal baan anu aaminsanahay ba arrinkan xataa. Bal adi waxaad isweydiisaa, bal inaad waxaad isweydiisaa ninkani ilaa xilligii Farmaajo ayuu Muuse kasoo horjeedi jiray, inaad xasuustaan mooyaane. Lama taaban. Maalintuu ina Mooge uu wax ka sheegay ayaa ninkan baarlamaanka la geeyey. Anu haddaan nahay ti Muuse Biixi, waxaan aaminsanahay waa jambal loo dhigay Muuse Biixi, Muusena iskama garan.
Eedda inagu laynagu adeynaya waxaad leedahay waa annaga ma aha baad leedahay.
Annaga maaha baan leeyahay, waa jambal loo dhigo, Muusena iskama fahminoo arrintaa inuu iska qabtay ahayd. Muuse waa laga hoos adeeganaya niyo, way iska caddahay. Laakiin haddaad xadhigan aad leedahay adeer waxbaa gunnimo, wax kale laga sheekaynaya gunnimo maahee. Daahir Rayaale ninkii dhannaa SNM ugu sarreeyey ina Xaashi buu xidhay xataa iyaga Boose. Marka halkaas waan ka baxay.
Waay, Faahiya soo galay, Faahiya siina. Okay, Faahiya ku soco mas-uul.
Horta waxaa wanaagsan hoos baan iga dhegaysanayo. Horta in sida aqligu ina sheeg, horta waxa muhiim ah inaan marka hore sida bini'aadmiga u wada sheekaysano. After bini'aadmiga marka laga yimaadana inaan u wada sheekaysano sidii dad Soomaaliya. Haddana marka laga yimaado inaan u sheekaysanaa sidii dad aqligoogu shaqaynayo. Haddaynu iska sheekaysano, qaarkiin baa isku xaari doonaa. Qaarkiin hadday isku xaaraanna, dee salaada cidna laga aqbali maayo, meesha uu iska wada nijaas bay noqonaysaa moogti. Waddanku waa dowlad soo maaha? Soo midhaas lama qarsanin inay dowlad tahay waddanku. Okay, ma isla qarsanayna waxaanay dowladnimadu tahay dad isku yimid, qabiile isku yimid iyo gobolle isku yimid iyo dowladnimada laga sameeyo? Ma isla qarsannahay in Dastuur la samaystay oo dastuur jiro oo dastuur la sameeyey?
Ku soco.
Ma isla qarsannahay? Haa, waa isla qarsannahay. Maxaa dastuurka ku qoran markaa? Waa inaan akhrinaa. Aa ku qoran xildhibaanku inuu xasaanad leeyahay sida uu madaxweyne Muuse Bixi xasaanad u leeyahay. Okay, haddii caawa Muuse Bixi la dhaha, ka waran beesha Habara walbaa go'aan ka gaadhay oo lacag leh oo taajiriina oo guryo waaweyn ka dhisatay Hargeysa oo Gabiilay beera ka beeratay oo wadooyin qurux badan leh oo huuna ayaa xidhantay. Disgusting garbage, useless, stupid, dameer, idiot, garbage, disgusting. Waxaan oo kale inaan dhegeysto.
Shirtay waajib raacin, lacag bay leeyihiin, guryay dhisdhisteen, way iska yara xidheen, guri meel yar buu ugu xidhan yahay, Muuse moogo. Nacam, nacam, this is markaad dhegeysata waxaanoo kale waxaad dhahaysaa these people. Haddana waxaa kaga sii daran ninkii SNM ahaa ayuu Daahir Rayaale xidhay ayaa lagu leeyahay. Cudurdaar baa loo sameynaya, justification baa loo samaysanayaa, qiil baa loo samaysanayaa.
Si qaatana lagu baabinaya.
Inta sharcigii gacanta lagu qaatay, sharcigii iyo xuduuddii dowladnimada la jebiyey, head of state ku jebiyey, ninka maamulka haysta, madaxweynaha ka lagu sheegaya, intuu sharcigii jebiyey oo nin sidiisa lasoo doortaya, sidiisa muwaadin ah, xasaanad isaga sidiisa leh. Iminka waa maxay differenceka u dhexeeya Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe? Sabab nina waa la doortay, nina lama dooran, nina xasaanad buu leeyahay. Iyada oo nacam ay taa tahay ayaa qiil waxaa looga dhigayaa Gaboose iyo Maxamed Xaashi, ninkii la odhan jiray. Haddee Gaboose iyo Maxamed Xaashi waxay ahaayeen dad shacaba, waa la xidhay, yes, laakiin shacab bay ahaayeen, xasaanad ma lahayn, rag shacabay ahaayeen, SNM bay ahaayeen, soo maa? Naftooda SNM u ahaayeen. Sharciga SNM uma tiid. Dastuurka Somalilandta qoran kuma qorno anybody kastoo SNM ama Isaaqi have a right more than anyone else kale oo dalka u dhashaya. Maxaanoo kale in la dhegeystaa ma ansaxniyo, khalad weyn. Waxaanoo kale in la dhegeystaa waa big mistake ummadda loo sheegaya. Waxaanoo kale in waxaanoo kale la dhegeystaa waa idiotnimo moogti.
Waay.
Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Xaashi ninka la idhaahda iyo ninka la Gaboose, laba nin oo shacaba oo Somaliland oo odayaala oo odayaasha reer Somaliland ka mida un bay ahaayeen, oo shacaba oo iyaku samaystay xisbi baan samaysanaynaa yidhi, urur baan samaynaynaa yidhi, ururkaana qaran ula baxay bay ahayd, dastuurkuna uunan ogolayn wakhtigaasi. Taasuna Riyaale ka diiday oo uri ma samayn kartaan wax la idhaahdo urur, sabab xukuumadduba ma fasixinba, dowladdu ma fasixin. Haddii iminka uu Muuse Biixi xidho baarlamaanka tusaale ahaan, sidii Daahir Riyaale oo dhaho guriga baarlamaanka waan xidhanayaa, legitimately waa khalad, laakiinse ma noqonayso wax distooriyan oo distoor ku qoran oo sharci distooriya oo meel ku qoran ma jiro oo odhanaya hadduu ninku xeerkaa jebiyo xeerkaasaa ka dhalanaya. Laakiinse qof legitimate leh oo sharci leh, eeg, inta la xidhay ayuu wuxuu kuleeyahay qof dhanoo intuu kusoo garafsa wuxuu kuleeyahay qof SNM uu xidhay Muuse Daahir Rayaale. Okay, Daahir Rayaale hadduu xidhay nin SNM aha, siduu isagoo hadalka u dhigay, Muusena ma wuxuu jebinayaa distoorka oo nin xildhibaan u xidhayaa? Nacam, waxyaalaha cajiibka ee beenta ah ee khiyaaliga waa been. Ninka la idhaha Maxamed Abiib sharciguu jebiyey, Muuse Biixiba amarka bixiye, waa isagaa dalka ugu sarreeya, isagaana xidhay, amarkuuna jebiyey. Saddex shay uunbuuna ka leeyahay oo ujeedaa. Kow, inuu ku cadaadiyo Gadabuursi si cod loo siiyo, waa qodobka koowaad. Laba, suuna campaignka uga qayb gelin in Abiib oo jeelka ugu jira intuu wado. Saddex, inuu Gadabuursigu ka dagaalamo oo doorashada dib loo dhigo. Sabab ina Abiib baa kaga awood batay Kulmiyo oo dhan gobolka Awdal.
Maalinkii baa
Why? Because waayo uu ka miis siyaasadii buu ka badiyey odayaashan 70 jirka iyo 80 jirka ee meesha jooga, all of them waa lagaga badiyey Kulmiye. Markuu siyaasaddii kaga badiyey, kaga adkaaday, ayay xidheen. Laakiinse maxaa ka dhalanaya? Consequencega ka dhalanaya maxay tahay? Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Natiijada waxay noqonaysaa raggii dembigaa galay in marka ay xilka waayaan hadda iyaguna doorashadu dhacdo inay isla jeelkii galaan.
La bedelo waa.
Isla jeelkii oo kale inay galaanoo go'aankii iyagu ay shalay qaateen mid ka qadhaadh in la qaato. Bal idinku waxaad aqligiina gelisaan